Waxaan maanta soo gabagabayn doonnaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la dooranayo guddoomiye ku-xigeen ka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dabcan wareegga labaad marka loo soo gudbo, dad baa go'aansada inay hore u sii socdaan, dad baana go'aansada inay halkaas uga haraan. Markaan leeyahay halkaas uga haraan, waa hasha raac meel magac lana uga soo hartii Soomaalidu sheegaysa. 2022 maanta maalin taariikhi ah oo ay dhammaystirmayaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, labada aqal guddoonkooda. Sidaad la wada socotaan, doorasho dheer ayaa la soo galay.
Iyo marwooyin, xilligan oo kale looma istaago khudbad, waxaa loo istaagaa keliya mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwaneerada golaha shacabka iyo habeen iyo maalin soo jeedeen inay doorashadan ku dhacdo si hufan ku dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwii codka siiyey iyo kuwaan codka siinin intaba. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta, hay'adda marti sharafka iyo musharaxiinta quruxda badan oo maanta tartankaan wadaagnay. Saad og tihiin, waxaan helay 60 cod. Anigoo fiirinaya si gaar wa eegaya ay horena u sheegay inay muhiim ii tahay in la dhegaysto, macnaha aan dhegaysto khudbadayda aan ku sheegay wiigga hore oon dhahay waxaan dhegaysanayaa ama waxaan taxgelinayaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorashada wareegga labaad sii galo, anigoo tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareeg labaad u gaashay.
Doorashada Soomaaliya ayaa waxay u socotaa si habsami socod leh, hase yeeshee doorashadu sida ay u socoto ayaan dad badan farxad gelinaynin, ayadoo rag badan oo isku waday imrayn badan dalka xukunkiisa ku yeeshaan aad moodi doorashadan inay farxad gelinaynin. Doorashada socotay maalmihii ugu dambeysay ayaa rag badan ku abuurtay walaac iyo jahawareer badan, ayada ood mooda xisbiga talada haya ee loo yaqaano xisbiga Nabad iyo Nolol inuu kuraas badan ku lumiyey doorashada ka soconaysa xerada Afisyooni ee ciidamada cirka ee Soomaaliya ee eraboodka magaalada Muqdisho. Doorashadu markasta jawi hor la yeelanaysaa, ayadoo habeennimadii xalay habeennimada xamaasada badneed ee dadka Soomaaliyeed inteeda badan ay u soo jeedeen doorashadaasi, ayadoo inta badan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ay loolan weyn ku galeen doorashadaasi. Hase yeeshee xisbiga talada haya ayaad moodaa inuu luminayo aqlabiyadda baarlamaanka, ayadoo xaaladdu saacad saacad isu bedelayso. Xoogaga mucaaradka ayaa maanta o dhan ku faanayay inay doorashadii xalay ay kaga adkaadeen xisbiga talada haya, xisbiga talada hayaan afka ciidda u dareen. Hase yeeshee xisbiga talada haya oo weli adkaysanaya ciyaara waagelinka dambe leh ayaa ku doodaya doorashadu inayna weli gabagaba joogin, cidnana ayna guuli sheegan karin. Xoogaga mucaaradka ayaa habeenkii xalay dabaaldegyo waaweyn baraha bulshada ka sameeyey, ayagoo ku dhawaaqayay inay xisbigii talada hayay ay gebi ahaanba direen, tartankuna uu gabagaba ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kow ka ah dadkii ugu hambaliyey guddoomiyaha lagu doortay habeennimadii xalayde ee ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay sheegayaan hambalyada Farmaajo uu diray inay tahay boor isku qarin ama daaha gadaashiisa, hase yeeshee arrintaasi ayna farxad gelinaynin. Dad badan ayaa ku doodayey tartankii koowaad ninkii lambarka koowaad ku jira inuu Farmaajo ka socday Villa Soomaaliya, uuna ahaa ninka ay kharashka badan ku bixiyeen, hase yeeshee wareeggii dambe ay aqlabiyadda ku lumiyeen. Xoogaga mucaaradka ayaad moodaa inay xoogga saareen guddoomiyaasha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka, ayagood weli mucaaradku ay ku taamayaan inay guul cagta u saaran yihiin, welina ay ayagu caalsaaraha wataan. Hase yeeshee Villadu weli tanaasul kuma jirto.
Filada ayaa weli ku doodaysa tartankii hore doorashadii ka dhacday 2017-kii dalka Soomaaliya. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ah nin mucaarad ah, in badanna si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee doorashadaasi si lama filaan ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu guulaystay, ayagoo Maxamed Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii wakhtigaasi mudaxileedka dhammaad doorashada tartanka ku jiray ay saaxiibo aad u weyn ahaayeen. Hase yeeshee doorashadu ay Farmaajo ku raacday. Xisbiga talada haya ayaa weli waxa uu ka adkaysanayaa haddii guddoomiyaashana lagaga guulaystay xisbiyada ama aqlabiyadda baarlamaankana lagaga badiyey, tartanka ugu dambeeya waa nin iyo xeeladii, tartankii lagtankuna weli waaye, xoogaga mucaaradkaana weliyayna siday doonaan ayna u ciyaarin. Xoogaga ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya ilaa 2012-kii ayaa hadda waxaad moodaa inuu caalsaaraha wato, isagoo habeennimadii xaleed isagiyo tiimkiisuba ay dabaaldegiyo waaweyn ka sameeyeen caasimadda iyo gobollada dalka, ayna ku dhawaaqayeen waan guulaysanay maadaama guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka golaha shacabka aanu ku guulaysanay. Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka horey usoo maray ayaa mar kale Ilaahay u qadaray inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Hase yeeshee ciyaari waa gelinka dambe, doorashada tartankeedu adkaan doono ee lagu gali doono isla Villa Hargeysadan, sida doorashada tartankeedu uu adkaan doono ee lagu gali doono magaalada Muqdisho waa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaan la garanayn meesha ay ku shuban doonto, maadaama musharaxiinta jaanis badan la siinayo, musharaxiin badanna ay jiraan oo u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ragga hadda isdoor bidayana aan la garanaynin meesha ay jaaniya cidhib dhigi doonaan, inay guushu raaci doonto iyo inay guuldarradu raaci doonto. Hase yeeshee xisbiga talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaanka u haya ayaad moodaa inay dadaal badan sameynayaan, maadaama hadda inta badan aqlabiyadda baarlamaanka ama hadalhaynta baraha bulshadu ay u badan tahay in lagaga guulaystay golaha shacabka. Hase yeeshee dhaqaaliya wax kastay awoodaan ayay gelin doonaan baa laleeyahay doorashada golaha shacabka si ayna madaxweynahana kursiga loo weydaarinin. Nabad iyo Nolol oo mar ahaan jiray xisbi aad u awooda badan, xisbi inta badan wax kasta uu rabo si deg dega ku meel mariya, go'aan kasta uu qaatana si rasmi a u hirgeliya, weeraro xoogganna ku hayay dowlad goboleedyo qayb ka mid ahaa, qayb badanna ka adkaadoo gebi ahaanba gacanta ku dhigay, ayaad hadmada moodaa inuu xaalad adag wajahayo. Doorashada Soomaaliya oo in badan khilaafaad badan soo martay, ugu yaraan 2 sano isjijid dhaadheer soo gashay, ayadoo waddanku uu in badan galay hubanti la'aan siyaasadeed ama jiritaankiisuba uu khatar galay, xoogaga mucaaradkuna in badan ay weeraro xoogan ku qaadeen fillada iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Sidii la wada ogsoonaana doorashadani ay xukuumaddu dhowr jeer ay u macnaysay ama ay u dejisay inay doorashadaasi 2 sano lagu daro si ay shacabku u codeeyaan. Hase yeeshee xoogaga hubaysan ee mucaaradka ayaa dowladda ku cadaadiyey inaan arrintaasi gelin karin, dowladdana ku qasbay doorashada maanta lagu jiro in la galo, iyadoo hadda la marayo gabagabadii musharaxiinta guddoomiyaasha maanta, musharaxiintii guddoomiyaasha haddana ay gabagaboobayso, xaaladda baarlamaankuna ay hadda soo xidhmayso, ayaa la filayaa in loo dhaqaaqo sidaas doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la aadi doono doorashadiisa waqti dhow, maadaama hadda gebagaba ay tahay doorashada guddoomiyaasha oo guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha labaad ku-xigeenkiisa ay haddana xaaladdu ay gebagaba tahay, meesha ugu dambeysana ay marayso, ayaa waxaad moodaa xaaladda dalku inay aada u adag tahay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.